Sabti 14-kii Oktoobar waa xasuuqii dulmiga ahaa ee lala beegsaday rayid muslimiin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Mugdi, murugo iyo khasaare xooggan ayaa ka dhashay weerar musiibo qaran lagu tilmaamay oo ka dhacay ex isgoyskii Zoobe magaalada Muqdisho. Carruur badan ayaa rajo ku noqday halka dadkoodii oo qaaliga ahaa ay ku waayeen. Waxaa musiibadaasi ay saamaysay dad ku dhowaad lagu qiyaasay 900 oo qof. Faadimo Xuseen Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed aad bay ugu muuqataa murugada iyo xanuunkii ay kala kulmeen 14-kii Oktoobar. Waxay ku waayeen iyada iyo labadeeda carruur aabbahood oo iyagu u xamaalayey. Taasna waxay keentay in noloshooda ay ka walwalaan. Waan booqanay si aan xaaladooda mar kale u durusno. Macno weyn bay ii lahayd, laakiin weli murug baa ka muuqata, inkastoo ay ummadda Soomaaliyeed ka heshay gargaar walaalnimo. Hooyo Faadimo iyo carruurteeda waxay ka yimaadeen meel tuulo ah oo 5 kilomitir u jirta magaalada Jowhar. Markii aan xaaladdeeda hoos u waraystay, waxay ii xaqiijisay in bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka heshay gacan buuxda, iyadoo weli ish ay la raacayso korinta carruurtan agoonta ah. Nolosha hadda ay ku sugan tahay ayay iiga sheekaysay si aan ula wadaagno bulshada Soomaaliyeed ee isku gurmanaya weli.
Waxaan Allah u naxariisto museyday aatinta maata dadka Soomaali way caawiyeen badantoo khayr Allah siiyo uutane. Haddana maasha Allah caawin waa isii baana maataaba dad ilmo adooman oo yar yar oo yicis oo waxba aan taran ah, haddana caawin waa isii baana inta ay caawina.
Hooyo Faadimo waxay muujinaysaa inay aad uga adag tahay in iyadoo ay carruurteeda ay u shaqayso sababo jira awgeed, laakiin kama rajo dhigin walaalaheeda Soomaaliyeed oo markii horeba xanuunka la qaybsaday. Hiqda ugu weyn ee ku taagan Faadimo Xuseen Cali iyo carruurteeda waa inaysan haysan guri ay ku hoydaan, laakiin dowladda Soomaaliyeed uu maamulka gobolka Banaadir ugu horeeyo ayay ka rajaynaysaa inay siiyaan hoy, kaalinna ay ka geystaan daryeelka labadeeda carruur.
Dib waa inaan u laabto waa isa macquul oo hadda guri diraa isa deganaa guri dirana qof ilmo yaraasto oo aan qofna u tiirsanayn tira way dibaysaa, haddana isa laabto way noqon doontaa. 4 bilood camal inaan joogaan jeclaa, kabacdina isa laabto.
Sheekadan waa mid ka mid ah astaamihii xanuunka badnaa ee uu reebay weerarkii musiibada ahaa ee Al-Shabaab ay ku gumaadeen dad ka badan 400 oo qof. Taasina waxay leedahay taariikh murugaysan, hase ahaatee isku-duubnida bulshada Soomaaliyeed waa badbaadada nolosha masaakiin badan oo taag badan aan lahayn. Ibraahim Aadan Maxamed.